Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan ee maamulkaasi ee Galmudug, gaar ahaan caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in halkaasi uu kaga sii gudbi doono deegaanka loo yaqaano Xanaanbuure, gobolka Mudug ee maamulkaasi ee Galmudug. Deegaanka Xanaanbuure oo dhowaan ay soo gaareen ciidamo ka tirsanaa BSF t kasoo carartay ee maamulkaasi Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka socdaan tababaro qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Ujeedada safarka ayaa qayb ka in madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb kaga sii gudbo deegaanka Xanaanbuur si uuse tababar ugu soo xiro qeybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la qorsheynaya inay xoojiyaan dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha Soomaaliya hordhac ayaa qeyb ay ka ahaayeen saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyaha ciidamada Danab iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya ayaa gaaray ee Dhuusamareeb, iyagoo ugu sii gudbi doona markuu madaxweynaha gaarana ee deegaanka Xanaanbuur, gobolka Mudug ee maamulkaasi ee Galmudug. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha safarka madaxweynaha halkan kala socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horeysa ee riyadaada waalidnimo.